Shacabka gobolka Tigree oo markan hubkooda qaatay dagaal culus ayay kala hortegayaan ciidamada dowladda Itoobiya oo halkaasi ku sugan. Waan idiin soo gudbin doonaa dhibaato xooggan oo ay dhanka gobolkaasi ka wajahayso dowladda Abiy Axmed ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. TPLF oo soo bandhigtay ciidamo badan oo kasoo goostay milatariga Itoobiya. Wararkii ugu xiisaha badnaa oo la xiriira arrimahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Askari ka mid a ciidamada isdhiibay oo ka sheekeeyey arrin murugo leh oo ku wajahayeen furinta dagaalka, daryeel la-aan, raashin la-aan, mushaar la-aan iyo sidoo kale ka warqabid la-aan ayuu sheegay in ay ku haysatay jiidda hore ee dagaalka, iyo sidoo kale in dowladda Itoobiya aysan wax war ah ka haynin. Daryeel xumo ayaa sidoo kale uu ka warbixiyey in ay halkaasi ku haysatay. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi aad wuxuu nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso, subscribe inoo saar channelka, sii share garey muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowna markan. Tan iyo markii jabhadda TPLF ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay wadahadal markaasi lagu xalinayo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF, ayaa waxaa bilowday in dowladda Itoobiya ciidamadeedu ay bilaabeen in markaasi ay weeraro iyo duqeymo joogto ah ay ka fuliyaan deegaanada gobolkaasi. Arrintan ayaa waxa ay caddaynaysaa in jabhadda TPLF ay aada markaasi u xoog yaraysay, islamarkaana uu hubkii ka dhammaanayo, taasoo ku qasabtay, sida ciidamada milatariga Itoobiya ay sheegeen, in ay door bidaan islamarkaana ay soo jeediyaan in wadahadal arrintaani lagu xaliyo. Taas beddelkeeda ayay ciidamada dowladda Itoobiya waxay go-aan markaasi ku gaareen in ay jugta ku sii wadaan, islamarkaana ay gobolka guud ahaan markaasi ka xoreeyaan. Waxaana markaasi shacabka gobolka Tigrey ay haatan bilaabeen in dagaal xoogan ay kala hortagaan ciidamada dowladda Itoobiya oo halkaasi kusii dhowaanaya, islamarkaana ku dhow in ay gebi ahaanba la wareegaan gobolka markaasi Tigrey oo jabhadda TPLF ay ka arrimiso. Shacabka gobolka Tigrey ayaana waxa ay dalbanayaan in ciidamada dowladda Itoobiya ay ka laabtaan, islamarkaana dowladda Itoobiya ay cunaqabataynta xooggan ee gobolka ay saartay markaasi ay ka qaado. Waxaana jirtaa in shacabku ay sheegeen in ay garab istaagayaan jabhadooda TPLF oo dagaal xooggan kula jirta dowladda Itoobiya, waxayna ballan qaadeen in ay u gurman doonaan jabhadda sida ay ayadu markaasi ugu gurmatay oo ay u garab istaagtay muddada dhibaatada xooggan ay ku hayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda dalkaasi ee uu hogaamiyo Abiy Axmed. Jabhadda TPLF iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaana haatan waxa ay dagaal xooggan kala hor imaanayaan dowladda Itoobiya ciidamadeeda iyo kuwa Eritrea oo iyagu markaasi dagaal xooggan kula jira ciidamada jabhadda TPLF. Dagaalada iyo duqeymaha ayaa sii kordhay kadib markii jabhadda TPLF ay si lama filaana u sheegtay inay doonayaan in dagaaladan lagu xaliyo wadahadal, islamarkaana miiska wadaxaajoodka looga yeero Abiy Axmed iyo xulafadiisa, kuwaasoo gebi ahaanba markaasi diiday in ay wadahadal la galaan ciidamada jabhadda TPLF. Islamarkaana Abiy ayaa amar ku bixiya goor sii horreysay in la baabi'iyo jabhadda TPLF iyo guud ahaanba dadka reer Tigree ee halkaasi ku sugan. Goor hore Abiy Axmed iyo xulafadiisu waxay cunaqabatayn aada u xoogan ku soo rogeen dadka ku nool gobolka Tigree. Waxaa haysata daawo la-aan, sidoo kale cunto la-aan ayay wajahayaan, hoy la-aan oo dagaal xoogan ayaa markaasi ka soconaya dushooda. Meel ay u qaxaan ama ay kaga baxaan gobolkaasina ma jirto oo afartan dhinac ciidamada dowladda ayaa uga hareereysan. Waxayna arrintaasi qayb ka tahay in gaajo lagu dhammeeyo dadka gobolka Tigree, iyadoo ay u dheer tahay duqeymaha xooggan oo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay halkaasi ka fulinayaan. Haddii gobolka ay sidaani kusii socoto, markaasi dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba dadka ku sugan gobolkaasi ay halkaasi ku baabi'i karaan. Macluul iyo abaar ayaa isugu darsoontay, iyagoona uu u dheer yahay duqeymaha iyo dagaalada tooska ah ee ciidamada dowladda Itoobiya markaasi ay ka wadaan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gudaha Itoobiya iyo gobolada markaasi geeska ku sugan ayaa waxa ay sheegayaan in arrintaani ay sababi karto xaalad bani aadanimo oo aada u daran, islamarkaana Abiy Axmed uu wajihi karo cunaqabateyno laftiisa markaasi ay ku sameeyaan wadamada reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay. Abiy Axmed ayaa loogu baaqayaa In uu dadka gobolka Tigree ka qaado cunaqabataynta, islamarkaana uu wadahadalka ay soo bandhigeen jabhadda TPLF oo ogolaado, maadaama isagu uu mas-uul ka yahay jabhadda TPLF iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree oo uu leeyahay hala baabi'iyo. Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ayuu ka dalbaday hub aada u culus, waxaana markaasi lasoo warinayaa in hub lasoo gaarsiiyey, islamarkaana uu haatanba u adeegsanayo gobolka Tigree sidii uu ku baabi'in lahaa. Jabhadda TPLF ayaa iyaduna waxa ay markaasi doonaysaa in ay gobolka ka difaacdo ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea oo iyagu markaasi iskaashanaya, dagaal xooganna kula jira jabhadda TPLF. Haatan waxaa dagaalka ku soo biiray ciidamo markaasi ka socda dadka deegaanka, iyagoona sheegay in ay garab istaagayaan ciidamada jabhadda TPLF oo iyagu aada u difaacaya gobolka Tigree. Dhinaca kale, waxaa markaasi ciidamada Tigree ee TPLF ay soo bandhigeen ciidamo aada u fara badan oo kasoo goostay dowladda militariga ee Etoobiya, iyagoona markaasi sheegay in ay haatanba dagaalka islamarkaas hore ay kasoo geli doonaan, islamarkaana ay la dagaalami doonaan ciidamada dowladda Itoobiya. Mid ka mid a askarta markaasi kasoo goosatay ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxa uu ka sheekeeyey xaalad murugo leh oo ku qabsatay intii ay sugnaayeen ama ay joogeen furmaha hore ee dagaalka. Waxa uuna sheegay in ciidamada Itoobiya ama dowladda Itoobiya madaxdeedu ay iska soo direen keliya dadkaani iyo ciidamadan, furimaha dagaalkana aysan wax wara uga haynin haddii ay dhimanayaan, haddii ay dhaawacmayaan. Waxa uu sheegay in dhaawac dartiis dadka markaasi ciidan ka mid ah ay ku dhinteen jiidda hore ee dagaalka. Ma jirto cid naga war hayso, dowladdu waa na soo dirtay oo keliya. Dad badan oo saaxiibaday ayaa jira oo furimaha hore ee dagaalka dhaawac dartiis ugu dhintay, dhiig la-aan ayaa ku dhacday, waxaana markaasi halkaasi ugu yimid ciidamada jabhadda TPLF. Qaarkood waa la qalay, qaarkood waa la gubay, sidoo kalena kuwo kale gacanta ayay ku dhigeen ciidamada TPLF, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu sheegay in arrintan ay u dhaantay ama sida markaasi jiidda hore ee dagaalka ku haysatay ay u dhaantay in mar hore ay isu soo dhiibaan jabhadda TPLF. TPLF ayuu sheegay in ay yihiin ciidan markaasi daacad u ah difaacidda dadkooda gobolka Tigree. Ayuu sheegay in markaasi lagu haysto wax qalad ah, islamarkaana Abiy Axmed ayuu ku eedeeyey iyo dowladdiisaba in ay markaasi ka gardaran yihiin, islamarkaana lala xisaabtami doono dhibaatada ay ka geysanayaan gobolka Tigree iyo shacabka markaasi halkaasi ku dhibaatoonayana ay mas-uuliyadooda qaadi doonaan. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in haatan uu diyaar u yahay inuu ka horjeesto, islamarkaana uu la dagaalamo kooxda markaasi ugu yeeray cadowga ee ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale Abiy iyo xulafadiisa. Waxa uuna sheegay in dagaalka uu xaq yahay, islamarkaana ay la dagaalami doonaan ciidamada dowladda Itoobiya, isaga oo markaasi sheegay inay garab xoogan siin doonaan ciidamada jabhadda TPLF. Waxaa markaasi uu sheegay in isagu laf ahaantiisa uu kasoo jeedo gobolka Tigree, islamarkaana aanu doonaynin in dadkiisa la dhibaateeyo iyo gobolka intiisa badanba oo guud ahaanba dadkiisu ay ku sugan yihiin, sida uu sheegay. Arrintan ayaa dhabarjab xoogan waxay ku noqon kartaa ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale markaasi madaxda dalkaasi Itoobiya oo la sheegayo in aysan wax war ah aysan ka haynin ciidamada dagaalka ugu jira oo ay u soo diraan furimaha hore ee dagaalka ka soconaya gobolka Tigree ee markaasi ay iskula beegsanayaan jabhadda TPLF. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena soo aadan ayaadna ku daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysana daawatay, subscribe inoo saar channelka, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, nabadgelyo, nabadgelyo.